Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaad nagala socotaan waa Wardheer Media, aniguna waxaan ahay Ibnu Alifle. Waxaan halkan kusoo qaadanaynaa muuqaal naxdin iyo argagax badan, islamarkaasina murugo iyo tiiraanyo xambaarsan oo naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la soo sheegayaa in magaalada Muqdisho laga afduubtay gabadh da-deeda lagu sheegay 18 sano, laguna magacaabo Hibo Maxamed Xasan. Gabadha yartaa waxaa laga afduubtay, aan idhaahda, ee xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir, waaxda ay ka deganaayeen ee Saqaawudiin. Ilaa iyo haatan lama garanayo dadka afduubtay gabadha yar, laakiin dadka ehelada u ah gabadhaasi oo la hadlay warbaahinta, islamarkaasina ay ka muuqatay tiraanyo iyo calowlyow badan, ayaa warbaahinta u sheegay in gabadhoodaas u xaqiijiyey warbaahinta in gabadhooda la afduubtay oo laga kaxaystay, haddana ayna garanaynin meel ay ku sugan tahay. Hooye Xalwe Axmed Faarax ayaa ka hadashay sida gabadheeda loo afduubtay iyo waxa ay u dirsatay markii ay guriga ka baxaysay, qaabka ay guud ahaan wax u dhaceen. Hooyo Xalwo waxay sheegtay in gabadheeda ay u dirsatay tiish ay dukaanka uga soo gadaysay, kadibna ay ka soo daahday, ayna dareentay walwal, ayna ku taqaanay gabadheedu inaysan inta badan soo daahin. Taleefankeediina ay ku celcelisay, laakiin markii dambe gabadhii taleefankeedii laga soo wacay, loona sheegay, gabadhii ay u sheegtay inay xaalad khatara ku sugan tahay oo ay ku jirto meel madow oo aysan garanaynin. Haddaba hooye Xalwo iyo waxaan idiin kala dhexbaxayaa qaabka ay inoogu sharaxayso xilligii ugu wardambeysay gabadhi.
Gabadhayda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiishahan u dirsaday, ayadoo ay 2 saac tahay. Waxa waaye anigana meesha anaa joogo, tiishiisoo qamaan iri waa dhiray. Gabadha waa igu soo daahday, ma aysa soo daahi jirin, qof lagu yaqaanana maaha. Waxaan iri gabadhi waa maqantahay. Gabadh derisoo ila joogta waxay tihi, "Hiba ma soo daahi jirin, gabadhi maxaa ku dhacay maanta?" Gabar kaloo habrir aan waxaan wacay, gabadhii waa iga maqantay. Naa gabadhi maxaa kaaga dhacay? Buurkaan tegay, waa soo laabtay, dhar aa gashatidaan iri, taleefonkaa ku celceliyey, waxay ka qabtaan waay. Hadhow bay soo wacday, waxay tahay, "Adigana hooy maanta ma soo wacee, anigana arrin adan baa i haysata, meel aanan aqoona la igeeyo oo mugdi ah. Hooyo ii soo ducee macaanto." Markaa ooye, iyaduna iyadoo ooyeysa igu dambeysay. Orod baan qaaday, saldhiggaan tegay, waxba la iima qaban. Meel walbaan tegay, CID aan tegay, gobolkaan tegay, waxba la iima qaban. Intaas Qur-aanka Ilaahay baan akhristay, Allaha igu soo daayay. Cadow baa magaalada ku jira, dowladna wax ka qaban mayso, dad kalena wax ka qaban.
Maryan Maxamed Xasan oo ah gabadh la dhalatay Hibo ayaa si naxariis leh guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga codsatay inay usoo duceeyaan in gabadhoodii oo nabad qabta Ilaahay usoo celiyo.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogaan. Maanta haddii la dhaho cunug gabar Soomaaliyeedaa maqan ama wiil Soomaaliyeedaa maqan, haddii la dhaho dowlad goobaysa annaga ma qabno. Waddankeena waxay ka danqanayaan malaha.